Qardho waxaa caawa si rasmi xariga looga jaray xarun shidaal oo casri ah oo lagu magacaabo LSC, kaas oo uu hirgeliyey ganacsada Liibaan Salaad Cabdi. Xaruntan ayaa bulshada u sahli doonta shidaal tayo sare leh oo qiimo jaban, isla markaasna furnaan doonta 24-ka saac. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaar, guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada, odayaal dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale. Mulkiilaha xarunta Liibaan Salaad Cabdi ayaa sheegay in kaalinku uu ugu adeegayo bulshada si hufan.
Caawa waxaa sharaf weyn ii ah inaan Qardho ku soo kordhiyey kaalin shidaal oo casri ah oo insha Allah uga turjumi doonta baahiyaha jira, hadduu yahay dhinac maaragtay dhaqaale, dhinac maaragtay horumarin, dhinac maaragtay soo dhoweyn, inaan idiin keenay kaalinta la yidhaahdo LSC Fuel oo insha Allah u khidmayn doonta shacabweynaha reer Qardho. Aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Qardho Cabdirashiid Afguduud iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku ammaanay dadaalka ganacsadaha ee markaasi ka hirgeliyey magaalada Qardho kaalinkan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno kaalinkan cusub ee xarigjarkiisa caawa aan u taagannahay, lagana furay bartamaha magaalada Qardhood. Liibaan waxaan leenahay, mulkiilaha shirkadda LCS, in Ilaahay kuu barakeeyo kaalinkaas iyo ganacsigaas aa ku soo kordhisay magaalada. Laba arrimoodba waa u noqonaysaa: bilicda magaalada inaad kor u qaaddo iyo in investment iyo shaqo abuur ay qayb ka noqoto. Marka cid kasta oo ganacsi ka furanaysa magaalada waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalo ganacsigeedu horumarsan yahay, amnigeedu horumarsan yahay. Waxaasna waxay ka turjumaysaa kobaca magaalada iyo koritaanka magaalada, in magaaladu ay ganacsatadu ay hantidooda ku aaminaan. Ganacsatadana waxaan leenahay, meeshaa dhulka shisheeye la aadi lahayn hantidiina, sida walaal Liibaan oo kale, inaad dhulkiina maal gashataan. Shaqo abuur baa laga helayaa, dhallinyarada shaqo ka helaysa, tahriibtaa ku yaraanaysa. Isagana waxaan leenahay, Ilaahay maalkaaga iyo hantidaada iyo maskaxdaada iyo muruqaaga aad dalkaaga ku maalgashatay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wixii aad gashatay wax ka badanna Ilaahay ha kaa siiyo. Waa kuugu ducaynaynaa, waana kuugu hambalyaynaynaa sida geesinimada laa dhulkaaga u maalgashatay. Liibaan oo awalba barnaamijyo hore oo shirkadda Daryeel iyo nadaafadda gacanta ku hayay, caawan inuu ku soo kordhiyo kaalinka intaa leeg, baaxaddiisu intaa leeg tahay, waxaan leenahay waa kuugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Liibaan Salaad Cabdi. Waxaas uu noo keenayna cid dadka kale oo dhan waxaan sugaynaa insha Allahu sidaasoo kale in la maalgashado dalka. Dalka wixii maalaya dal iyo dibad wixii joogaa inay dalka maalgashadaan, yimaadaan, horukac sameeyaan, iyaguna maal gashadaan, dalkana maalgeliyaan, bilicdana kordhiyaan, magaca iyo maamuuskana soo saaraan. Cid kasta oo hanti yeelan kadhah ama iskaashi samayn kadhah, sidaas baan ka codsanaynaa, waan ku soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo, Allah inoo barakeeyo kulligeen, adigana Allah kuu barakeeyo. Kii maal badan iyo tacab leh oo xalaalah iyo horukac laga helay Allah ka dhigo. Kii dadkoo dhan soo tamadiyey Allah ka yeelo. Kii aan u bognay oo barwaaqada ka helnay oo la yidhahdo warkaasoo kale lama arag Allah ka dhigo.
Waxaan leeyahay ganacsadaha barnaamijkan soo kordhiyey, waxaan leeyahay jasaaka Allahu alkhayr waljasaa. Runtii waa barnaamij loo baahnaa. Liibaan Salaad Cabdi, runtii waxaan leeyahay meeshaa ka soo saardhay waa barnaamij waxa weeye magaalada Qardho ay u baahnayd runtii oo horumar ah, in magaalada Qardho ganacsiyo kala duwan la keeno oo ganacsiga la hormariyo. Runtii markaan dariiqan maraayo, runtii 2 sano ka hor waxayse ahayd meel aan bilic lahayn, meel aan mataqaanaa indhahaada ku doogsanayn, laakiin markaa aragto bilaha kan in dabaqiyo iyo guryo qurux badan laga dhisay, steeshinyo ama mataqaanaa filsteshinno laga sameeyey, runtii farxad iyo qurux bay noo tahay magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda. Waxaa kobcaysa magaalada, waxaa koraysa, waxay horumar u tahay cashuurta inay laga qaado oo dowladda hoose runtii iyadana waxay u tahay horumar.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Camir ayaa ku tilmaamay xaruntan mid wax weyn ka beddelaysa bulshada, isagoona ku ammaanay ganacsatada Liibaan hirgelinta uu ka hirgeliyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Mahad celinayaa mulkiilaha kaalinta tan oo caawa soo kordhiyey gobolka Karkaar iyo magaalada tan ku soo kordhiyey kaalinka kan weyn oo loo baahnaa, oo magaalada tan iyo deegaankan uuna u baahnaayeen in horumar iyo dhaqaale la gashado, waddankana la aamino. Waxaan leenahay Liibaan, marka ugu horraysa Allah kuu barakeeyo, Allaha kaaga dhigo dab dhagax lagu dhuftay. Ganacsigu waa barakaysan yahay. Qofkii xoog xalaala doonaya, ganacsanaya, hantidiisa dalku aaminay, waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo.
Wax ku dayashu mudan yahay in dalka la aamino, la maalgashado, hantida la keeno, laga shaqaysto. Waa wax mudan oo la rabo in hal abuurna shaqaale caawa soo kordhay oo ka shaqaynaya bilicda magaalada oo iftiimaysa, hantidii oo la geliyey lama soo koobi karo. Waxaan leenahay cid kastana saasaan ugu baaqaynaa oo reer Karkaara. Waxaan maan leenahay dalka in la aamino, la maalgashado, waa dal nabadgelyo ah.
Magaalada Qardho ayaa muddooyinka dambe samaynaysay kobac ballaaran oo dhanka horumarka ah, islamarkaasna laga hirgelinayey xarumo kala duwan oo ganacsiga ah.